Waxaa farxadna maanta inaan joogno buugga Transformational Leaders, insha Allahu tacaala, daafurkiisii. Waxaan rabaa inta aanan hadal kala bilaabin inaan kelmad aan insha Allahu tacaala kusoo dhaweyno walaalkeen Sheekh Nasrudiin Axmed Yuusuf. Halila soo dhaweeyo.
Walaalaha dhammaan isugu yimid majliskan iyo makaankan aynu fadhinno, aynu isugu imaanay walaalkeen Xamza Xaaji Maxamed, Xamza Warfa. Runtii buuggan waa buuggii labaad uu walaalkeen qoray. In wax la qoro ama wax la akhriyana faa'iiday leedahay oo inogsoonnahay. Waxyaalaha ugu wanaagsan ay maskaxda ama qofka qalbigiisa wax ka bedelo waa wax in la qoro, wax la akhriyo. Runtii in badan markaan aniga aan yaraa caajiso, buug baan soo qaataa, waan akhristaa, faa'iido badan baana ka helaa. Ugumana talagelin inaan meeshan soo istaagon ka hadlo. Haddii aan si ogaan lahaa, waan soo diyaarin lahaa. Iga raalli ahaada. Waxaan odhan lahaa ha laga faa'iidaysto dadka wax qoro, ama in la raadiyo wax in la qoro ama wax la akhriyo. Waa dhufayska ama waa qoriga maskaxda wax looga bedeli karayo. Haddii aad rabto inaad wax leader garayso, haddii aad rabto inaad bulsho wax ka bedesho, waa inaad wax qortaa ama waxaad akhrisa weye.
Runtii Xamse inuu inoo qoro buugga iska daaye, wuxuu u dhashay leadernimo. Asal ahaan waa nin leader ah oo ummad inuu hogaamiyo loogu talagalay. Taniyo yaraantiisii iyo taariikhdiisii San Diego dhallinyaradii la soo joogtay ee intuu hay-adaha u shaqayn jirayba ay ka muuqato. Saa darteed waxaad arkaysaa ruux weyn oo mas-uul ah oo laba ruux hataa aan kala xukumi karin, loona dhiibi karin mas-uuliyadba, ama ha noqoto ammaanad, ha noqoto inuu lagu aamino wax, ama ha noqoto inuu ummad hogaamiye. Marka yaan la yaraysan dhallinyarada yararka ee hogaamiyiinta ah ee ina wadi karta mustaqbalka, ee ina hogaamin karta. Innagoo inta badan waxaad arkaysaa hadda mararka qaarkood waxaan is dhahaa Soomaaliya waxay la degi la'dahay waa odayaasha waaweyn ee hortaagan.
Ilaahay baa mahadlayna waafajiyey kulankan qiimahii qaahiran inaan isugu nimaadno caawa. Runtii Xamza waa ninaan wada naqaano oo goortii uu qoray buuggii hore oo markuu ka sheekeynayey Maraykanka iyo sidii uu ku yimid iyo dadka qaxootiga noloshooda, dad badan bay jid u furtay oo ay tustay Maraykanka fursadaha ka jira, dhinacna ka digaya khatarta uu qofku ku dhici karo hadduuna jidkii sax ahaa uuna raacin ama uuna helin. Marka tilmaamahaas dad badan waxaan filayaa ku aflaxay oo ka faa'iidaystay. Isagana wuu isa sii dhisay ilaa uu ka gaadho qofka Soomaaliya ugu jago sarreeya markay noqoto xagga executive-ka, yani dowladda federaalka Maraykanka, inuu noqdo la taliyaha Madaxweyne Biden iyo wasaaradda arrimaha dibadda inuu ka shaqeeyo. Marka annaguna waan ku faannaa, iyo markuu gobolkeenna xitaa ka ahaa wasiirka. Marka runtii karti buu muujiyey, jid badan buu inoo furay. Tanna waxaan malay inay laba kacleyntii inay tahay ama kor u sii qaadidii tayada iyo talada. Marka aad buu u mahadsan yahay. Waxaan xusuustaa ayaan dhowey.
So my name is Brian O'Hara. I'm the police chief in Minneapolis. It actually, I finished 2 years last week, so it's actually starting my third year here in Minneapolis now. Yep. So I'm thankful for inviting me, for welcoming me to the event tonight to talk about leadership. For me, leadership is something that some people do some of the time. And by what I mean by that is it's something that's difficult. And a lot of times today, I think, unfortunately, we see a lot of leaders that don't necessarily do the right thing. They do what people want them to do, or what they think the majority of people to do, but not necessarily the right thing. So what I mean by that is, if you're truly leading, like in my position, where people expect you to make change, you have to recognize that a lot of times it's our own people that experience loss, right? So whenever I do things differently inside the police department, it causes other police officers that used to have power to no longer have power. It causes disruption in how things go. And it causes people to experience loss.
So a lot of times when that happens, people fight back. They act out in different ways. And I saw that when I first came to Minneapolis. I saw a lot of negativity towards me as soon as I came here. And I was naive. I was surprised when that type of thing happened because I thought coming to Minneapolis after 2020, after George Floyd, that people wanted change. And I was wrong. The one thing I learned is there's a difference between progress and change. What people in Minneapolis want a lot of times is progress, but they don't want change. So once I start doing things differently, once I start going to different places, once I start promoting people that have not been promoted before, that causes a backlash. And to me, a lot of times that's what true leadership is about. It's about standing up and doing the right thing for the right reasons. So thank you again for having me tonight. I appreciate it, and it's good to be here. Thank you.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Asxaab waa hore iigu dambeysay baan meesha ku arkaa. Waxaa weliba yaa jooga mataqaanaa? Say wallaahi show xabadiba kama maqna. Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waxaa laga yara sheekeeyey leadershipka iyo qofka ayaa laga sheekeynayay. Dee baryahan leadershipka wanaagsan waxaynu ku garanaa siduu u xanaaq badan yahay ama u cayb badan yahay, laakiin saa ma aha. Leadershipka waa inuu humble yahay, waa inuu qof degan yahay, waa inuu qof miyir qaba yahay, waa inuu qof xishood badan yahay. Haddaad xishood ka weydo, leader ma waa gangster. Marka Xamse waa nin xishooda, waa inaan edeb badan, waa inaan haddana farxaana, weji furan, maasha Allah. De waa ninka hawadiisuna ay halkaa marayso, hanka weyn leh. Hadda ciyaalka ama dhallinyarada isaga leeg furayaasha laga qariya inayna baabuurada la fakanin, laakiin isagu waa kaa dirbo, waa leaderka weeyaan. Marka waxaa la yidhi wakhtigu wuu sunsumayaa, midna waa la sugayaa. Soo jira ma noolee, qarni waliba wuu socon, safna wuu ka daba dhalan, hadba kooda sare kaca waxa sahayda uga taga kii horuu sagootiyey. Dadka seexda mooye, sinjigii awow iyo sumadaase noolaan. Qoraalkaas waa waxa ka hadhaya Xamse iyo dadka lamidka ah, waa dhaxal weeyaan. Marka wax wanaagsan weeyaan, waa taariikh inaga hadhaysa. Waxa laynagu dadku layna yidhaha waa oral society, inay hadlaan mooye wax ma akhriyaan. Akhriska ha la badsado, qoraalka ha la badsado, taariikhdana run ha laga sheego. Dad baa waxay qorayaan bug wax aan jirin. Aniga Xaliimo la ii bixinaya, waxa la odhanaya waxay Soodaan bay ku noolaan jirtay, warma ku noolaan. Marka taariikhdana runta ha laga sheego. Taariikh been haddaad qorto, aakhirana waa lagu weydiinayaa, sharafna kuma yeelanaysid, beenaalaad noqonaysaa. Mid taas waa taa. Midda kale, meesha waan la kaftamay, waxaan idhi meeshan haddii geel lagu iibinayo meelaynu istaagna mayna helay, laakiin buugaagta xaafadan aad mataqaania. Aad baad u salaamantihiin, waan soo dhawaynayaa. Waryaa, buugaagta intii gadatay gacanta taaga. Hayaay, gacan buga miya qaar taagan talow? War hala gato buugga, hala gato. Salaamu calaykum.
Waana wax loo baahan yahay in mar walba aynu garab istaagno qofkan leaderka ah. Dhaqankeenna hore ee nomadka ahaa baaba ahaa leadernimada, isaga oo gabadhu ay foodley tahay ama wiilku kura yahay yay waxay anfici jireen raas dhan ama beeye dhan ama dhul dhan ama xoolaha oo dhan, oo gabadhuna adhiga iyo guriga iyo samaynta guriga halkaa ka bilaabi jirtay, wiilkuna mas-uuliyadda iyo xoolahaas inuu ku filaado ilaa uu oodistooda iyo shubistooda iyo ilaalintooda iyo kolka dambena dhicintooda iyo difaaceeda uu ahaa. Innagii oo wax barannay oo magaalo gallay inaynu muxuu ahaayey adduunka oo dhan aynu hoggaaminno weeyaan. Geeljiraheennu siduu u hoggaamin jiray Geeska Afrika ee innaga oo muxuu ahaa tiro yar weliba Soomaalidu oon aqoon lahayn oo feedha qaawan Afrika, sida xoolihii markii maraakiibtii dhuxusha lagu soo gurahayey
Qof Soomaaliya miyaa ku jiray, Cadarey? Haba ka yaabin, waa laynoo taag waayey. Waan muxuu ahaayey, Western kolkay soo guranaysay dadkaas hal qof ah oo Soomaaliya kuma jirin. Dadkan madmadoow ee Yurub iyo lagu dhisay, muxuu ahaayey, Maraykanka, tanaaladan lagu sameeyey, hal qofa kumaynaan lahayn. Waxaynu ahayn rag la geelgeeltamahaya ama la gorgortamahaya raggaas ilbaxa ahaa. Innagii oo waxbarannayna waad aragtaan, Canada madaxdeedaynu ka mid nahay hadda hogaaminaysa, Yurub oo dhan baynu ka mid nahay, Maraykankaynu hogaaminaynaa oo darajo walba ka leenahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, waxaan in yar ceebaynu leenahay oo kulligan wada rito qoodhaynu nahay, awrta qoodhiina waa wax is wada qallacaad badan weeye. Marka insha Allah inaynu miyir iyo ku darro, muxuu ahaa, samir iyo dulqaad, oo aynu mar kasta deganaano. Dhulkeennu waa dhul khayraad ka buuxo. Waxaan u baahannahay inaan isku xidhno Maraykan iyo Geeska Africa.
الحمد لله ثم الحمد لله على نعمة الإسلام ونعم الإيمان ونعم الإيجاد ونعم الوقت. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها لئن شكرتم لأزيدنكم. الحمد لله. Horta bal kulligiinba dadkiina muslimka ee xafladan qaaliga isugu yimidow, kulligiinba الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله. Intaa ka bacdi, Ilaaha weyn ee waaxidka ah, ee casiiska ah, ee qaadirka ee qaniga ah, ee ina karaameeye, ee inaga dhigay bini aadan, makhluuqiisoo dhan inaga karaameeyey, ee Qur-aankiisa ku yidhi: "ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا." صدق الله العظيم. Walaalayaal, horta Ilaahaasi baa ina abuuray, sidaa inoo karaameeyey ee makhluuq oo dhan inaga karaameeyey. Maxaa laynoogu karaameeyey? Khaliifatullahi fi ardi baan nahay. Marka dadka in la karaameeyo, Ilaahay baa karaameeyey, iskaraameeyo. Wuxuu isku karaameeyena waxa weeyaan amarka Ilaahay inuu qaato oo uu ku qaato dariiqa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Karaamo kale ma jirta, walaalayaal. Waa bini aadanka Ilaahay abuuray, waxyigu u soo diray iyo Rasuulku u soo diray inay amarka Ilaahayna qaataan, kuna qaataan dariiqa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Taasayna saaran. Marka dee xafladeennan qaaliga ah ee quruxda badan leh, sharafta leh, ee walaalkeen Xamse Warfaa buuggan Ilaahay ku ilhaamiyey ee uu ku karaameeyey, ee ka hadlaya alqiyaada, leadership ka hadlaya, hogaaminta ka bilaabanta qoyska ilaa qaranka.
Aad baan idiin salaamayaa, mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiin. Madashan caawa isugu nimi dabcan waa madal buug lagu qoray, laakiin buug quriya lama qorinee ciwaan Soomaalidu ay ku yartay inay ka hadlaan oo hogaaminta ah baa lagu qoray. Xamsana meel u baahnayd in qalinka loo qaatuu u qaatay, waxayna ku tusinaysaa uun halabuurnimadiisa iyo markay dhanka hogaaminta timaado, wakhtigii uu San Diego joogay, markii uu kasoo gudbay halkan Minnesota usoo gudbay, ilaa iyo intii uu DC tegay ee Aqalka Cad uu tegay, intaaba hogaamintiisa iyo nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo karti badan bay ku tusaysaa. Anigu halkii uu waagii hore ka shaqayn jiray Department of Economic and Development DEED ayaan ka shaqeeyaa. Marka nin halka Axmed Shawqi la yidhahdo fadhiyay, iminka baxayna, wuu nagala shaqeeyaa. Subaxii markaanu soo gallo shaqada, dabcan waxaa ku yaalla sawiradii hogaamiyeyaashii soo maray stateka ee ka shaqaynayay. Dee Xamse markaanu halkaa ka aragno, maxaa la yidhaha, qosolihii le halkaasaanu ka faraxnaa haddaanu dhalinyarta Soomaaliyeed nahay. Waxay ku tusinaysaa oo aniga iyo inta kale ee iga sii yaryar iyo inta iga waaweynba tusinaysaa in ay tahay Xamse hadduu halkaas sameeyo gaadhay, idinkuna waad samayn kartaan, horena waad uga sii mari kartaan. Markaan waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa inuu mar kasta nolosha uu qeyb isbedelo, oo buugga magaciisa sida ka muuqata waa transformational leader weeye, hogaamiye isbedel doona. Kelmadda isbedel doonkuna qolyahayga reer Somaliland maalmaha aad bay ugu badnaydee, waa isbedel doonkii une, waa hogaamiye isbedel doonuu intaaba ahaa oo jago kasta uu soo maro isbedelkaasuu ka shaqaynayey. Waxaan kaloo jeclahay Xamse Inaan aada ugu hambalyeeyo. Kolley idinkuna waa ila aragteene, qofku markuu meel sare gaadho ama uu hore u socdo, Soomaalida badanka sida ku badan waxaa laga yaabaa luuqadda Ingiriisiga quriyuu iskaga hadlaa, ta Soomaaliga waa iska ilaawaa, maxaa la dhahaa, hambalnimadiisu way yaraataa. Laakiin Xamse in aragtay in kala muujiya, hadduu post xataa Facebook soo qorayo, paragraphna waa Ingiriisi, paragraphna waa Soomaaliyo, labadii generation ba isu hayaa. Aad buu ugu ammaanan yahay arrintaa. Waxaan kaloo aan Xamse aada ugu hambalyeynayaa dhalinyaro badan badan oo, maxaa la yidhaahdaa, cid walba isugu jirto, inclusivity ayuu mentor u yahay oo tababaraa, oo wixii, maxaa la yidhahdaa, talo iyo tusaalaha ay iska waraystaan. Waa wax ku dayasho mudan badanka dhalinyarteenaasi, weliba of course kuwa halkan ku dhashay, ku koray, mentornimada aad ba u qiimeeyaan, and a lot of them mentor ma helaan, laakiin Xamse wuxuu ka mid yahay dadka ku noqda ee mentor gareeya. Waxaan jeclahay Xamse in arrintaa ugu hambaliyeeyo, yidhahdana halkaa ka sii wad, maxaa la yidhahdaa, hore u soco. Dee buuggana aynu qaadano. Hadraawi waa kii lahaa "Qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeyaan sunto fara ku hayntiisa." Marka Xamse qalinkii waa hayay, waa qoray, innaguna aynu iibsano saynu ugu dhiirigelino inuu kuwo kale, maxaa la yidhaahdaa, soo saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa layga wareysiiyey nin Soomaaliga sida BBC da ugu hadlayay, so markaa ii dulqaata haddaa jajabiyo. Waxaan rabaa inaan marka hore in salaamo dhammaantiin. Xamse aniga meel qaaliyu iga fadhiyaa. Xilligaa jaamacadda ku jiray, kalaasadeydii ugu dambeysay oo class ka hadlayay political science ayaan dhiganayay. Markaas subject waxaa la dhahay classka finalka inaad wax dooratid waaye. Xilligaasna buugaagaa soo baxay oo ahaa Here I Come America. Waxaana yacni xataa waxaan soo qaatay postero oo sawiradiisa kusoo dhejiyey. I remember even sending him a picture about it. But laakiin taas waxay ku tusaysaa yacni leadershipkiisu ma aha hadda wuxuu bilaabay, oo wuxuu dhalinyarta maanta mataqaanaa joogto Minnesota uu mataqaanaa saameyn badan ku leeyahay. Waa aabbo, waa walaal, waa mentor, waa mataqaanaa aqoon-yahan, waana qof dhaqdhaqaaq badan inta badan aan ka aragno. Markii xilka loo magacaabay, yani qofka inuu yahay qof, Dacadar baa ka hadashay, inuu yahay qofku qof humble oo degan oo mataqaanaa aan dadka iska weyneyn oo qof weyn lahayn. Waxaa ku garan kartaa markuu heer sare gaaro, dadka ka hooseeya ama assurance dadka ka hooseeya, dadku la soo dhaqmi jiray ama dadku uu mataqaanaa ay isyaqaaneen iskama weynaysiiyo. Member Xamse anoo text message u diraaya wuu iga soo jawaabay. Hambalyadii intaan u hambaliyeeyey oo aan ku dhahay oo yani hambalyo xilka lagu magacaabay, wuu soo jawaabay. Inta badanna waa ogtihiin, qofku hadduu xataa xildhibaan yar noqdo lama arkaayo. Marka waxaan leeyahay buugga gata. Buuggan yani wax badan buu dhalinyarta u tari doonaa, qofkii raba inuu hoggaan noqdo, qofkii mataqaanaa han leh inuu xataa keliyata maaha siyaasadee, haddaa business leedahay, haddaa rabtid mataqaanaa xataa hogaanada kale oo organizationka oo kale. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Eedda Cadar baa tiri say wallaahi maanta waa iskeeneen, ilaa Maakhir baa socota, waana mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay, Khaalid. Waa gabagabadii. Waxaan rabaa mikrofoonka inay hadda igu dambeyso, aniga gacanteyda uu ka baxo, oonan mar dambe idinku soo laaban insha Allahu tacaala intaan uusan ka bixin. Laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan gabdhaha quruxda badan ee ka soo qayb galay buuggan, daafurka buugga oo ah markii labaad ee Minnesota lagu daafurayo. Mar baa ka horreysay, hadda waa markii labaad, waana markii saddexaad markii la fiiriyo buug ahaan oo Washington buu ku horreeyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyarada iyo dhalinyarada ku-xigeenkaba iyo odayaasha khiyaarta ah. Dhammaantiin runtii waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u yeero, si uu ugu yeero abtigay. Hadda abtinimadaan isticmaalayaa. Abtigay Xamse waa abtigay, waa saaxiibkay, waa nin aan ku daydoon jeclahay. Laakiin waxaan rabaa inaan u yeero sayidka, ninkii koofiyadaha badnaa, insha Allahu tacaala, si uu ugu yeero insha Allahu tacaala qoraaga Xamse insha Allahu tacaala. Kusoo dhawow, sayidiin.
Thank you so much, Cabdiraxmaan, sida fiican aad u xiriirisay barnaamijka, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, kolley Xamsa iga dambayn doono iloobeynin, dadka hawshan isku soo dubariday, akhyaarta ee fara badan, AK iyo Axmed Dool iyo gabdhaha bugaagta maaragtay dadka gacanta u gelinaya, ayagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa, inta badan looma mahad celiyo, for granted oon qaadanay, walaalkeen Siyaad Siciid Saalax oo muddo badan saxaafadda ku jiray. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan wax yar aan ka hadlo intii Ilaahay iga xusuusiyo Xamse taariikhdiisa. Xamse isagoo yar oo dugsiga dhexe dhiganaya Denver, ninka de asagoo weyn lama keeno, asagoo yar buu waddanka yimid. Marka ha u malaynina in madaxtinimada in laskaga soo boodo yuu bilaabay. Wuxuu ka bilaabay maaragtay waxay dhahaan, maxaa la dhihi jiray, organizationka clubka yuu ka bilaabay ilaa dugsigii sare. Dugsigii shahaadadiisii koowaad wuxuu ka qaatay San Diego. Tiisii labaadna wuxuu ka masterka wuxuu ka qaatay San Diego, oo wuxuu ku takhasusay waxaan la yihahdaa organizational leadership. Tiisii koowaadna waxay ahayd political science bay ahayd. Xamse intaa keliya kuma joogin. Wuxuu soo qabtay xilal waaweyn, organisation waaweyn oo magaalada San Diego oo dhaqaalaha iyo dadka xuquuqdooda u dhaqaaqa iyo weligii waxaas ku dhex jiray community development. Kabacdina halkan u soo wareegay oo hay-adaha waaweyn ee philanthropiga yuu asna xilka qabtay oo dadka hay-adaha lacagta siiya yuu ahaa. Kabacdina wuxuu qabtay deed oo ka noqday, wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee golihii wasiirada ee Tim Walz gala iyuu noqday oo ku guuleystay. Xamse kuma istaagin, xoogaa markuu joogay kadibna wuxuu ka qayb galay dadkii wuxuu ahaa guddiga ka shaqeynaya doorashadii madaxweyne Biden. Madaxweyne Bidenna xilligaasay isbarteen, marka way isla jaan qaadeen. Kadib markuu xilka qabtayna wuxuu u magacaabay maaragtay senior advisor oo arrimaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka iyuu noqday. Xamse oo White House-ka mudh ka soo yiri aragnay. Marka haddana Xamse weligii strategic buu ahaa. Haddana maaragtay markii dee tsunamida siyaasadeed ay kooxda dimuqraadiyiinta ay la kacday, asaga ma uusan jabina. Waa nin dee qaxooti iyo adduun iyo soo maray. Xil weyn ayuu ku soo booday oo hay-adda weyn oo caanka ah, World Survey, CEO-geedu noqday. Marka Ilaah baa noo soo celiyey. Aniga dadkii mar baan ugu tegey meesha uu DC oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaari aan xabadda karayna xoogaa aan raacraacnay. Marka waxaan ku idhi, nimankan ma kuu baahna, laakiin anagaa kuu baahana, Ilaahay ha ku soo celiyo. Dee ducada sayidkana way kacday, waa la soo celiyey. Marka waxba yaan hadal ku daalin. Xamse wuxuu ka soo jeedaa leadershipka iskama waxeeyo. Yaa maqlay maarata geela magan dabagaab kuwa daba yaalaan daba nala magan khalaf waa Xaaji Warfaa magan awowgii wey.
Marka inaan si gaara dadkayga Soomaaliyeed, culimmadii, maaragtay, ganacsatadii, macallimiintaydii qur-aanka, runtii sharaf iiga weyn ma jirta caawa inaan halkan idinla joogo.
Waxaan in yar ka yara xishoonayo un inaan maanan ugu talagelin aniga iyo wax igu saabsan uu mawduuceenu noqdo. Waadse maaragtay sharafta iyo karaamada waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan saddex qodob, haddii aad khudbadda aad isleedihiin caawa maxaa lagala tegi karaa, inaan saddex fariin uun keliya aan kusoo koobo. Midda ugu horeysa waa mahadcelin. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin idinka mahadceliyo. Keliya maaha imaanshaha. Siaad ogtihiin, buugga markii lasoo saaray bishii sagaalaad ee sanadkan, Amazonka bugaagta kolba sida loo iibsado ayuu u noqdaa best seller iyo new release wax la yidhaahdo, oo ah intaasoo milyan oo buug ayaa maalin walba soo bixisaa. Marka haddii aad hesho dad kala duwan oo buugga meelo kala duwan ka dalbanaya, buuggaasi wuxuu noqonayaa buugga loogu gadasho badan yahay. Marka waxaan idinka mahad celinayaa inaad buuggii ka dhigteen buuggii new releaseka number one galay adduunka oo dhan. Aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan yaro kaftaminay labadii buug ee ku xigay, two iyo three-ga galay. Kii saddexaad wuxuu ahaa prime ministerkii waddanka Ingiriiska ee Tony Blair. Kii labaadna wuxuu ahaa nin 45 sano arrimaha hoggaanka ka hadlayey oo la yidhaahdo John Maxwell. Marka buugga wuxuu ugu magac daray waana leadership buu ka hadlayay, laakiin waa qolyaha diinta Kirishtaanka. Marka wuxuu yidhi hoggaan sidii Nabi Ciise oo kale u hogaami. Marka markii buugga laba galay, qolyaha saaxiibada ee caddaanka way kaftamiyeen, waxay dhaheen xataa Jesus ba buuggaagii beat gareeyey oo maaragtay uu wankii ka helay. Marka kaftanka marka laga tago, runtii waxaan rabay inaan uun xoojiyo fariinta akhyaarta qaarkood ay horey halkan kaga sheegeen oo ah buuggani aniga shakhsiyan igama hadlayo. Marka waxaan rabay inaan horta taas aan qeexo. Way jiraan experienceyo iyo maaragtay khibrado badan oo meelo kala duwan aan ku daray oon kala soo kulmay. Laakiin buugga ujeedadiisu waxaa weeyaan in dhalinyarada iyo hoggaanka kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socdaba uu u noqdo guide ay ka faa'iidi karaan inuu u noqdo. Anigoo ku base gareeyey muddo 5 sana ah qoraal aan qorayey iyo baaritaan jaamacadda Johns Hopkins, jaamacado badan oo kale aan baarid ku sameynay qaababka hoggaanka ah. Marka muxuu gaar faa'iido u leeyahay? Wuxuu faa'iido u leeyahay saddex sababood. Aniga markaan bugaagta raadinayay leadershipka, idinkana waan hubaa markaad raadinaysaan oo tagtaan library-ga, bugaag kasta oo leadershipka ka hadlaya waxaa qoray qof aan ina ka ahayn baa qoray. Exampleska la isticmaalaya oo dhan waa examples laga yaaba inaan inakana khuseyninba. Waxaa jirta gabadh Nigeriana oo qoraa ah, waxay tii markaan yaraa Nigerian joogay, bugaagtan akhrinayoo dhan waxay ka sheekeynayeen tusaalooyin aan fahmi waayay tiri. Snow, baraf, Nigeria baraf maba jiraba. Marka waxay tiri snow iyo Cinderella iyo waxyaaba aanan weligii waxba ka fahminin yaa tusaalooyin u ahaa bay tiri. Marka waxaan isku dayay anigu qaybta aan Soomaaliyeeyey, Muslimeeyey, Afrikaaneeyey buuggaad ka helisaan inaan ku daro taariikhaheenii, inaan ku daro tusaalooyin muujinaya meeshaynu ka soo jeedno iyo astaanta aynu leenahay. Qodobka kale aan runtii aan rabay inaan idinla socodsiiyo, sida walaalada ay qaar kaga shanqariyeen, buugga expenseski ku baxay qaybtii ugu horreysay marka laga reebo, wixii soo haroo dhan oo ku saabsan buugga dhammaan hadda ilaa inta buugga la iibsanayo oo dhan wuxuu 100% aadi doonaa hay'ad aan awowgay aan magac ahaan ugu daray oo la yidhahdo The Warfa Foundation, looguna talagalay in dhallinyarada leadership trainingka loogu sameeyo isbitaalada wadankii iyo dadka meelahaynu ka nimid, kobcinta isbitaalada. Marka inaan u isticmaalno accesska iyo networkiga aan Maraykanka ku lahayn iyo dhaqaalaha intaan ka ururino, buug kastoo la iibiyo inaan maaragtay noqoto wax dadkeeni dib u gaara, ama ha noqoto dhallinyarada halkan jooga, laakiin badankeedu inay noqoto meelahaynu ka nimid. Xafladdii horen idiin sheegayey waxaa igala soo qayb galay oo martiqaadka sameeyey nin la yidhaahdo Bill Graves. Waa nin aabihii waalidkiisu taajiriin ay yihiin oo ay lacagtii dhaxalka isaga ku wareejiyeen. Wuxuu ballan qaaday buug kasta oo la iibsado inuu isaguna mid la iibsanayo oo lacagta uu bixinayo oo Warfa Foundation uu ku ridayo. Marka imaanshihiina iyo kasoo qaybgalka taageerisaan, sharafta aniga igu sharafteen waad mahadsantihiin, laakiin waxaan rabaa inaad ogaataan Waa wax adiga iyo anaka iyo inakaba inaga baxsan, inagana miisaan culus. Aan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay aan ugu dhowaano oo aynu ajar maaragtay aynu ka helno. Qodobka labaad markaan mahadcelinta qaybta aan ka gudbo waxaa weeyaan, maxaa keenay baahida buugga? Waxaa laga qori karayay arrimaha caafimaadka, waxaa laga qori karay technologyga. Maxaan u doortay arrinta hoggaanka inaan wax uga qoro? Waxaan u doortay, shalay baan mar Facebooka in yar kusoo qoray oo ah fursad aad iyo aad u wanaagsan baa ii muuqata, fursad dhallinyarada maanta halkan joogta. Waana ku faraxsanahay maanta. Waxaan rajeynaya inay dhalinyaro u badnaato, laakiin dhalinyaro keliya looma baahnayo. Generationkii hore iyo dhalinyaradii meelay iskugu imaadaan inay noqoto wayna noo hirgashay. Aad baad u mahadsantihiin dhalinyarada. Se wallaahi waxaan ogahay Soomaaliga ku hadalka inuu dhibo waa laga yaaba, laakiin fahanka marka la hadlayo way wada garanayaan. Marka waxaan rajeynayaa fariinteyda inay si fiican maaragtay ay u gaarayso. 85% 2026 dadka leadershipka federaalka hadda Maraykanka jooga retirement eligible bay u noqonayaan, yacni shaqaday ka baxayaan. So that means waxaa jiraya dad dhalinyaro cusub oo la rabo inay booskaa buuxiyaan. Minnesota waa sidoo kale. Next 10 years 70% dadka bulshada, population growthka Minnesota, waxay noqonayaan dadka inagoo kale ah. Marka waxyaabaha lagala dagaalamaya dadkeena waxaa ka mid ah inay dadku caroodaan, ka baxaan systemka, ayna qayb ku noqon, because markaad systemka gasho waxaa dhacaya inaad dadkaagii aad u soo dhaweyso fursad aan markii hore jirin. Laba tusaale oo yar baan idin siinayaa. Markii wasaaradda shaqa abuurka aan joogay, sharciyada wasaaradda shaqa abuurka waxaa la pass gareeyey 1980. Soomaali intiina hadda 1980 yaa Minnesota joogay? Marka waa sharciyo loogu talagalay in dadkii waddanka sii joogay keliya ay ka faa'iidaan, adigaan lagugu talagelin. 9 bilood gudahood 320 sharci ayaan ku bedelnay si aan u furfurno, looga dhigo wax dadkao dhan ay ka faa'iidaan, taasoo dhalisay in markii ugu horeysay taariikhda gobolka Minnesota inuu 30 sano deganeen in hay-adaha samafalka ah, hay-adaha bulshada u adeega, iyagoon weligood ka helin $100,000 hay-adda wasaaradda shaqa abuurka, in ugu yaraan 20 hay-adood oo Soomaali Afrikaana ay ka helaan dhaqaalo markii ugu horeysay 30 sano. Waa su-aalo weyn isweydiin karnaa, dhaqaalahaasi suu baxaa? Waa kan buuggayga accountability baa ka mid ah. Markaynu isla xisaabtanno waa khudbad kale iyo waxay u baahan tahay xaflad kale iyo arrin kale u baahan tahay. Laakiin leadershipka, haddaad caafimaad ka hadlisid, haddaad youth iyo dhallinyaradaad ka hadlisid, opioid crisiskaynu ka hadlino, waxaan oo dhan waxaa lead gareynaya waa leadershipka. Leadershipkuna waa labo. Midkan doorashada waynu la qabsanay, dad badan oo maaragtay fiican baa inoo soo baxay. Taan doorashada ahayn waxaan u baahannahay marka ka soo qaad, marka biil la pass gareeyo waxaa turjumaanaya biilka dadka wasaaradaha ka shaqeeya. Marka haddaadan haysanin dad adiga ku matalaya oo systemkii gudaha ugu jira oo waxaan maaragtay khafiifinaya, weligaa adigoo xataa sharciga la pass gareeyay kama faa'iidaysid. Waxaan in yar kor istaagi lahaa arrinta khaaska ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, arrinta Falastiin. Waxaan u kor istaagayaa, buuggeygana way ku qoran tahay. Runtii markii xasuuqa uu ku bilowday dadka walaalaheen Falastiin, waxaan bilownay inaan ololo galno. Waxaan la kulannay chief of staffka. Waa marka si walaa iga yar noqon jirtay, chief of staff waa xogayaha un soo maaha wasaaradda White House-ka ha, wasiirka madaxtooyada iyo Kamala Harris oo madaxweyne ku-xigeen markaas ahayd ninkeeda iyo dad kale oo maaragtay madaxweynaha ayaanu bilownay inaan ololeyno. Waxaan ahayn 55 qof. Waxyaabaha runtii creditka gaarka uu ku lahaa madaxweyne Biden markuu yimid waxaa ka mid ahaa, waa markii koowaad ee taariikhda dad 60 qof ah oo muslimiin ah dowladda federaalka xil madaxweyne oo digteero madaxweyne kusoo baxaya la magacaabo ayay ahayd taariikhda Maraykanka. Marka faa'iidada in la galo inclusion waa mid weeye, laakiin inaad talada wax ku yeelato ood karkariso waxay u baahanaysaa shaqo. Maaha hal sano, 2 sano, 4 sano, waa shaqo xilli ka badan u baahan. Bulshadu si iskugu xidhnaatana oo uga qayb qaadatana waa muhiim bay u tahay. Marka haddii een dadka galay aynan wax ka qorin oo aynan u sharaxin dhallinyarada soo socota waxa ka horeeya, qof kastoo soo gala wuxuu la kulmayaa caqabadihii qofkii ka horeeyey uu la kulmay ayuu la kulmayaa. Marka waxaan ugu talagalay inta aan ka xasuusto, anigoo damiirkayga heshiis la ah, inaan qoro Si dhallinyarada hadhow systemka gelaya ee heli karaan meel ay ka raacan karaan ama tusaale qof iyaka u eg, la diin ah, la dhaqan ah. Markaan saa leeyahay, buuggaygu Soomaalida iyo Muslimiinta keliya ma khuseeyo. Buuggu yacni waxaan rajeynayaa insha Allah 1 milyan 10 sano gudahood oo qof inuu ka faa'iidaysto. Waxaa hadda alxamdulilah 42 magaalo ayaa maaragtay inaga soo codsaday. Tababara ayaa jiri doona oo hay-adda Warfaa Foundation ay bixin doonto. Hay-adda Warfaa Foundation shaqo iyo ma aha, waa volunteer shaqo ah oo ugu talagalnay inay dad ka shaqeeyaan oo ay dadka maaragtay ugu adeegaan. Waxaasoo dhan marka waxaa hirgelinaya waa xafladaha sidan oo kale ah. Idinkuna inaad sii gaarsiisaan dadka kale, iyakuna shakhsi uu ka faa'iido, dadka kalena uu sii gaarsiisay ee maaragtay iyakuna uga sii faa'iidaan. Qodobkaas markaan ka tago, idinka raaliga hadalkan ku yara dheeraaday, ma soo khudbada ma soo diyaarsada, waxaan iska jecelahay markaan markaa imaado maaragtay wixii aan la kulmo un. Qodobka saddexaad oon runtii jeclaan lahaa inaan kor istaago oon kusoo gabagabeynayo waxaa weeyaan: personally seed uga faa'iidi kartaa buugga iyo tababarada guideka ee ka dambeeya? Haddii aad tahay qof dhallinyaro ah ood u baahan tahay inaad systemka dhex gasho, passion u hayso, ama health careka inaad wax ka bedesho ama waxbarashada aad wax ka bedesho, relationship building aad u baahan tahay, qaabka systemka aad u geli karto, waa haddaad qof dhallinyaro aad tahay oo daneynaya, waxaan rajeynayaa inaad practical guide 12 cashara inaad buugga ka heliso. Haddii aad tahay qof waalida oo dhallinyaro abti, awow, aabbo, hooyo aad u tahay, waxaad runtii u noqon kartaa inaad dhiirigeliso qofka dhallinyarada ah, sidoo kalena aad ka caawiso sidii systemkan aynugu dhex jirno. Maraykanka iyo qurbaha ku noolaashihiisu waa macaan waana kharaadh isla socda weeye. Dhibaato badanna waa wataa, faa'iidana waa wataa. Markaan idinka inta imaanaynay xaj meenaan soo raadsan mogti. Inta waxaan u imaanay rafaad inakoo ka soo cararayna, inakoo isdilnay, is soo barakicinay, rafaadsan. Laakiin nuxurka hadafkaan ka leeyahay hadalka waxaa weeyaan, meeshanaan nimid waxyaabihii igu cajiibka badnaabaan in idinla wadaagaya. Raalli ahaada, hadalka ma idinku badiyey? Ma idinka soo koobaa? Waayahay. Waxaan arkay maalmihii aan arrimaha qaxootiga, madaxweynihii Trump markii uu xilka ka tegey, sanadku ka tegey, 11,000 oo qof besa ayaa Maraykanka qaxooti lagu keenay. Sanadkii hadda dhaafay ee 23-da, 79,000 refugees ah ayaa keenay Maraykanka. Waxaa la bedelay sharcigii refugee resettlementiga. Dadka qaxootiga horey u yimid, waxaa jiray five organizations dadka keeni jiray oo kaniisadaha la soo xiriiri jiray. Sharcigii waan bedelnay, waxaan dhahnay qofku Maraykanka isagaa dadka si toosa u keeni kara. Group five waad maqasheen, soo ma? Group five waxyaabihii shaqada iyo xilliga ugu badan shakhsiyan aan geliyey ugu aan aadka ugu hanweynaa bay ka mid tahay. Waxaa nasiib xumo ah in programkaasi hadda uu soo afjarmayo oo madaxweynaha hadda yimid uu soo jaray, oo already January waxyaabaha ugu horeeya uu qalinka ku dugaya ka mid tahay oo la joojinayo. Marka hadalkan ula dalnayaan rabay inaan idinla wadaago, waxaan arkay qaar qolyihii dadkii horey u imaaday oo leh: "War annaka waxba nagama gelin qaxootigan iyo dadkan derbiga ka soo booday. Annaka waxaan rabnaa inaan danahanaga waxaa noo aho ganacsi inaan galno." Waa sax, adoo faa'iidaya qofka runtii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kiina ugu fiican, ugu khayrka badan, culimmadii baa joogto iyo saxiisa, waa kiina dadka u adeega weeye, soo ma? Marka haddaad wax yar oo aad qabatay qof kale bini aadama noloshiisa aad ku horumarin karto, qofka walaalka ah laga yaabo inuu sideed waddan soo maray, laga yaabo inuu derbiga ma garanaysa inuu ka soo boodo, rafaad badan oo kala kulmay, wuxuu waxaasoo dhan u sameynaya inay tahay inuu naftiisana qofkaasi naftiisana hormariyo, meeshaan ka nimidna wax u qabto. Inakoo dhan mas-uuliyada inaga saaran, inakoo dhan mas-uuliyada inaga saaran. Marka waxaa laga maarmaan ah maalmahan darkening days, maalmahan yacni xilliga mugdiga laga yaaba in la galo bilahan soo socdo, maadaama afka ciidana loo daray qolyahanagii xisbiga Dimuqraadiga ahaa. Inkastoon runtii jecelahay inaan qeexo, anigu xisbiga xukuumaddan ka shaqeynaya, xisbiga kama shaqeynaynin. Inkastoon 100% aan aaminsanaa in wax kastoo la samayn karo lagaga hortegi karo madaxweynaha Trump si sharafta karaamada dadka Muslimiinta loo ilaaliyo, qaxootiga loo ilaaliyo, danaheena gaarka ah loo ilaaliyo. Haddana wax kastoo dhaca, khayr kastoo dhaca, waxaa laga yaabaa inuu nusqaan leeyahay.
Shar kastoo dhacana khayr inuu meel kale ka leeyahay dhici karta. Marka waxaan u baahannahay, xilliyo adag baa laga yaabaa inaynu galno next one year. Waxaan u baahannahay inaka inaynu iskaashanno. Waxaynu u baahannahay inaynu dadkeena aynu badbaadino. Waxaanu ku badbaadin karnaa systemka iyo nidaamkaad ku jirto inaad fahanto, leadershipka waddankana in si fiican gudaha loogu galo. Hadduu jiro qof daneynaya inuu waddankii ku noqdo oo leadershipka xagga u galana, kaba sii fiican, oo casharada halkan aad ka tagtay inaad xagga uga faa'iidaysana iyadana waaba kasii fiican tahay. Marka runtii waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Guddiga hawsha soo qaban qaabiyey oo runtii aad iyo aad shaqo aad u qiimo badan qabtay. Waxaan rajeynayaa shirkan inuuna noqonin kulankii inoogu dambeeyey. Kuwo badan oo sidan oo kale aan qaban doonaa. Waxaan insha Allah hadda Geeska Africa wadamo dhowr ahan wiigan gudihiisa aan kusoo bandhigi doonaa buugga, haddii la yidhaahdo, oo waddanka Jabuuti ugu horeyso. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu sameynaynaa, haddaanan kala horboodinin buugga, haddii already lagu saxeexayna waa okay, haddii kalena hadda saxiixidda qeybteedii baynu gelinaa, haddii la yidhaahdo. Waxaan xoojinayaa un insha Allah buugga inaad ogaataan haddaad iibsatay waxaad wax ku siyaadisay. Waxaa laga yaabaa qof aadan adigu xataa aqoonin. Maxaa la yidhahdaay, maalin dhaweed gabar walaashii, Allah u naxariista, ayaa geeriyootay. Waddankeena cancer screening uu ku yaryahay. Mashiinka cancer screeningka, walaasha Muniriya khayr Allah siiyo, ayaa waxaan ka shaqaynaynaa inaan mashiin geenno waddankii, si meesha Turki loo soo aadayay India, qofka haddii marka ugu horeysaba la helo inuu maaragtay xanuunka, marka ugu horeysaba la helo daawa laga yaaba inuu helo. Marka waxaan rajaynaynaa arrimaha noocaas oo kale ah inay qayb ka noqoto bugaagta la iibsado waxa ka soo baxay inaan ku siyaadino. Aad baad mahadsantihiin.
Caawa waxaan imiday daahfurkii, maxaan qoraa, labaad ee ka soo qayb gala weeyaan, actually kii saddexaad, because kii online-kana waxaan ku jira dadkii horreeyay iibsaday. Marka buuggan waa buug aad iyo aad ani qiimo igu leh, nin aan aqaano dhowr iyo toban sano oo, maxaan qoraa, Ilaahay aqli fiican siiyey. Marka buuggani wuxuu ka hadlayaa taarikh nololeedkiisii amba leadershipkiisa halkuu ku soo gaadhay. Xamse isagoo ardaya ayuu ahaa, mataqaanaa, leader. Marka wuxuu buuggan ka hadlayaa leadershipku sideebuu ku bilaabmaa iyo halkuu ku dhammaadaa. Marka waxa weeyaan nin sharaf xaggayga kale oo wax badanna, mataqaanaa, ka barto. Aniga Xamse bishii at least hal mar ayaan kulannaa. Wax kale uma kulanna, waxaan u kulannaa leadershipka communitygeenna halkee baan gaadhsiin karnaa. Marka buugganna oo sidaad la socotiinba wuxuu ugu magac daray awowgii oo ahaa hogaamiye dhaqameed amba hogaamiye, mataqaanaa, dee regionka Soomaalida aad looga yaqaanay. Marka Xamse isagana insha Allah carruurta awowguu yahay inay xasuusan doonaan baan yaan hubaa.